Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya ciidamada hubeysan ee Oromada waxay dhabarka ka toogteen oo ay dhabarjab weyn ku rideen jabhadda hubeysan ee Fano ama xaro la godoomiyey Oromadii iyo Oola oo markaas si wadajira u weerarayo jabhadaha hubeysan ee gobolka Amxaarada. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa ee kumanaanka ay kusii qulqulayaan qaybo badan oo kamid ah gobolka Amxaarada? Waa Oola ciidamadeeda ee wararka siyaasadda xabiyaal faaqidaad iyo falanqeyn gaara ku sameyn doonaa. Xaaladda saaka ma sahlana, Faano iyo Oola ayay sheekadu maraysaa, dab ayaa ka dhex holcaya, dagaal ayaana ka dhex socda. Wararkii ugu dambeeyey waanu eegi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciidamada hubeysan ee jabhadda u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya ee Oola loo yaqaano ayaa gudaha u gala gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Warkan waxaanu kasoo xiganay ilo xog ogaal ah. Sidoo kale Amxaarada ayaa dhankeeda sheegtay in Oola ay howlgallo ay halkaasi ka wadaan, taasi oo aysan cidna kala tashan, maadaama dagaalo culus ay ka socdaan gobolka Amxaarada. Oola waxay rabtaa inay meel saarto Abiy Axmed iyo ciidamadiisa, waxayse ku dhex lifaaqaysaa howlgalkeeda in Amxaara ay la dagaalanto. Sidana loo xaqiijiyey, degmo ciidamada federaalka Itoobiya iyo jabhadda Faano ay ka qabsatay ayay jabhadda Oromadu dib uga saareen Faano. Dagaal ayaana dhex maray Amxaara iyo Oromo ayay markaa sheekadu maraysaa. Waa Oola iyo Faana, ha la isku daawado. Abina waa jaaniskiisii iyo fursadiisii ugu baahnaa, maadaama iyagu hubka ay isku qaateen. Faana iyo Oola isku dirkooda Abiy ayaa ka dhex shaqeynaya, waana cashir lama ilaawaan waa isaga, maadaama uu ku qanacsan yahay waxa dhacaya, waxa halkan ka socdan ay yihiin cashiro badan oo ay isku baabi'inayaan labada jabhadood ee kala aragtida duwan, laakiin halka aragti ka leh dagaalka ka dhanka ah Itoobiya ee Abiy Axmed lagula jiro. Weli sheekadu way ka duwan tahay sidii hore, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ka adag tahay sida hadda loo maleynayo ama ay tahay, maadaama dhibaatooyin badan halkan ay ka jiraan. Qorshaha ugu weyn ay doonayso Oola waa in ay meel saarto Faana oo ay dagaal la gasho, taasi oo ay dhinacyadu ku tilmaameen go'aan qaldan oo ay qaadatay Oola, maadaama Faano ay la dagaalamaysa Abiy. Waa kaliya inay ka leexataa oo aysan gelin ama aysan gudaha u gelin dagaalka gobolka Amxaarada ka socda jabhadda hubeysan ee Oromada. Oromadu laftirkeedu ma alfana mana degana, maadaama ay buubuu badan yihiin. Waxay rabaan Oola in ay meel saaraan jabhadda hubeysan ee Faano si ay iyagoo nabad qaba ula dagaalamaan Abiy Axmed oo Addis Ababa ay u qabsadaan. Waxa la isku haysto waa xukunka, waa kursiga Abiy uu ku fadhiyo, waana Addis Ababa. Ma jirto cid gooni ah oo hadda nabad doonaysa, iyaguna waxay rabaan inay la dagaalamaan Abiy Axmed iyo xukunkiisa si ay meesha kaga saaraan oo ay kala wareegaan magaalada iyo xafiiskiisa oo magaalada Addis Ababa ku yaala. Dhammaantood waa jabhado hubeysan, waa qorshayaal ama qorshe sugayaal, maadaama xukunku kaliya ay rabaan inay kala wareegaan Abiy Axmed. Xal kale oo ka sokeeya waa la waayay, waxaana Abiy uu go'aansaday in sidooda uu ula diriro ilaa uu xafiiska ka tagayo ama uu baneynayo. Taasina waxay caddeyn u tahay qorshaha Abiy Axmed iyo niyadjabka weyn ee maanta ka muuqanaya. Waayo aan usoo laaban doonaa dhanka kale haddii aynu eegno, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa saacado kadib markii lasoo afjaray weerarkii Hotel SYL ee Muqdisho booqday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Isbitaalkan ayaa waxaa ku jira dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xalay dagaalyahano waa habeen ka hor dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mid ah ama mid mid u dul istaagay dhaawacyada, isaga oo Allah uga baryay inuu caafimaad degdega siiyo. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntiina xusay in dhaawacyadu aadka u daran loo qaadi doono dalka dibadiisa si halkaasi loogu soo dabiibo xaaladooda caafimaad. Weerarkii bahalnimada ahaa ee SYL ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka burbur xoog leh uu ka soo gaaray hotelka weerarku lagu qaaday, halkaasi oo saacado un badan ay ka dhex dagaalamayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ugu dambeyntii waa la toogtay dhammaantood lana soo afjaray howlgalkii halkaa ka socday. Booliiska ayaa xaqiijiyay in weerarka ay ku dhaawacmeen ilaa 27 ruux, halka ay ku nafwaayeen saddex kale oo ahaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee la dagaalamayay maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee weerarkan fuliyey. Sidoo kale xogaha aanu helayno Weerarkan ayaa sheegaya in durbaba loo soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka iyo askar ka mid ahayd kuwii ku sugnaa barta koontarool ee laga soo gudbo ama laga soo galo qaybo badan oo ka mid ah magaalada gudaha madaxtooyada. Waxaa la rumaysan yahay in saraakiil sarsare ay ku lug lahaayeen weerarkan iyo soo daymadiisaba ama in la soo daayay ragga weerarka fuliyay, waxaana socda baaris weerarkan oo si weyn loo waa uga qayb qaadanaya kaamirooyinka amniga ku xiran magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladan. Istaraatiijiyadda iyo qorshaha ay laamaha amnigu ka leeyihiin kaamirooyinka ayaa ahaa ogaanshaha wax walba oo fal amni darro ah. Shalay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo qaatay qalabkiisii isagoo u soo jihaystay xarunta nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, halkaasi oo uu durbaba ka bilaabay baaritaan degdeg ah oo uu ku ogaanayo cidda rasmiga ah ee weerarkan ka dambeysay, qaabka loo fududeeyay, halka ay wax mareen iyo sidoo kale sida qorshuhu ahaa oo ay dhinacyadu sheegeen in weerarku uu ahaa mid lasoo maleegay lana soo qorsheeyay, taasi oo markii horeba ay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay suuragal u ahayd inay ka hortagaan, laakiin ugu dambeyntiina ay ku fashilmeen. Sidoo kale isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo arkay mas'uuliyiin iyo dad kale oo wax ku waxyeeloobay weerarkii habeen ka hor ay Shabaab ku qaadeen qaybo ka mid ah xarunta madaxtooyada deriskeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ex Digfeer oo lagu dabiibaya qaar ka mid ah dhaawacyada waxyeeloobay ama dhaawacyadii dhibaatadu ay kasoo gaartay weerarkii SYL. Madaxweyne Xasan ayaa indhaha soo saaray baaxadda waxyeelada mas'uuliyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed kasoo gaartay weerarkii ay Al-Shabaab habeen ka hor ku qaadeen hotelkaasi oo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Madaxweynaha oo mid mid u dul istaagay dhaawacyada ayaa Alle u weydiiyey caafimaad degdeg ah, isaga oo warbixino ka dhageystay maamulka isbitaalka. Xasan Sheekh ayaa waa ugu dambeyntii kormeer ku tegay xarunta hay'adda iyo sidoo kale nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, halkaasi oo uu ku dhageystay warbixino hordhac u ah oo ku saabsan weerarkii argagixiso ee hotelka SYL. Weerarkan ayaa waxaa loo soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka iyo askar ka mid ahayd kuwii ku sugnaa barta koontarool ee laga soo galo magaalada oo halkaasi sidoo kale weli tagta ay ka taagan tahay. Waxaa lasoo gudbiyey dhammaan hub iyo sanad military oo ay Al-Shabaab u suuragelisay inay la galaan hoteelka oo ay kula dagaalamaan ciidamada in ka badan 10 saacadood. Waxaa la rumaysan yahay in saraakiil sarsare ay ku lug lahaayeen weerarkan iyo sidoo kale deymadiisa ama soo deysmada saraakiisha weerarkan fulisay, waxaana socda baaris weerarkan oo si weyn uga qayb qaadanaya kaamirooyinka amniga iyo sidii loo heli lahaa. Si kastaba weerarkan ayaa sida la fahansan yahay laga gaarin ujeedkii laga lahaa, iyada oo Alle uu sakhiray waxyeelada ka dhalatay ayna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan kuwii halkaasi ka agdhowaa ee ilaalada madaxtooyada ay maleeshiyaadkii ku qasbeen in ay xayndaabka gambaad ah ka dhig ama ka dhex samaystaan gudaha hoteelka oo aysan ka fulin toogasho toos ah sida ay rabeen iyaga. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa si toos ah uga dabagalay ciidamada markii ay ku daateen hoteelka oo ay kaga hormareen goobihii fariisimaha muhiimka ahaa oo ay geli lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Halkaas ayayna ku suura gashay in banaanka hoteelka uu ka dhaco qarax weyn oo la xiriira midka ay fuliyeen mid la mid ah. Guddaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.